Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacana wanaagsan, saaxiibada uga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aynu ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac. Hadahan oo kale ayaan hawada idiin soo marinaa. Haddii Allaha awooda sare leh ogolaadana, caawa waxaan kusoo qaadanaynaa dood wadaag la xiriira madasha iyo saameynta isbedelka cimilada iyo deegaanka ay ku leedahay waxbarashada dalka. Mas-uuliyiin ka kala tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo ururada bulshada rayidka ayaa barnaamijka igala qeybgalaya. Barnaamijkan waxaa taabageliyey ama soo qabanqaabiyey Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Haddii aan ugu horeyn ku bilaabano su-aasha ugu horeysa, waa maxay deegaanka isbedelka ku imaan kara xagga waxbarashada marka la eego saameynta ay ku yeelan karto dadka deegaanada, xaaladaha ay ka dhasha isbedelka cimilada dalka marka loo eego? Haddii aynu ku bilaabno Agaasime Cabdirashiid oo garabkayga fadhiya. Agaasime, marka la rabo in la dejiyo ama la diyaariyo manhaj cusub iyadoo la tixgelinayo isbedelka cimilada iyo deegaanka, maxay tahay waxyaabaha u baahan in la tixgeliyo?
Waad mahadsan tahay, Sugaal, adiga iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha intaba. Sidoo kale waxaan maaragtay sidoo kale salaamayaa akhyaarta barnaamijka kala qaybgalaysa. Intaas kadib, environmentiga ama deegaanka ama waxaa loo yaqaan isbeddelka cimilada, runtii waxaa lagu tilmaami karaa horta inay yihiin dhacdooyinka cusub ee qarnigii 21aad bilowgiisii adduunka oo maaragtay oo aada ugu baraarugay. Marka la fiiriyo marka Soomaaliya, waxaa la dhihi karaa waxbarashadeeda way xoganeed, laakiin burburkii kadib waxaa imaaday in maaragtay waxbarashadii sidii hore aysan ahayn. Sidoo kale haddaan dib idin xasuusiyo arrimaha deegaanka, waxaa la bilaabay adduunku inay ka hadlaan sanadkii 1992-dii. Xilligaas waa ognahay Soomaaliya marxaladda ay ku jirtay. Xilligaas waxaa la bilaabay adduunku inay iska wareystaan waxaa loo yaqaano climate change-ga. Hadda waxaa maqashaa markasta COP ayaa la aadaa isbeddelka cimilada oo hadda Brazil ka dhici doona sanadkan. 92-dii ayay soo bilaabatay arrintaas. Sidoo kale 92-dii waxyaabaha laga hadlaya waxaa kamid ah noolaha kala duwan oo wadankeena hadday tahay bad iyo beriba xayawaanaad badanaa ku dhaqan, hadday tahay dhir iyo xayawaanaad. Dhinaca kale waxaa loo yaqaana xaalufka. Marka saddex qaybood oo waaweyn, hadday tahay dhinaca xaalufinta, dhinaca isbeddelka cimilada iyo dhinaca noolaha kala duwan, ayay adduunku 1992 isugu imaadeen. Intaas kadib marka waxaa bilaabanayay in wadan kasta dadaalkiisa, hadday tahay dhinaca waxbarashada, hadday tahay dhinaca dowladda, bolisiyada, siyaasadaha, qorshooyinka qaran, dhammaantood in dhexgeliyo arrimaha environmentiga ama cimilada. Isbedelka markaa leenahay isbedelka cimilada waa isbedelkii deegaanka ku dhacay, burburkii ku imaaday, dhirtii oo baaba'day. Macnaha isbedelka cimilada ama isbedelka deegaanka halkaasuu ka imaanaya. Marka isbedelku waa problem. So marka waxyaabaha ay tahay in la tixgeliyo manhajka dalka ama manhajka dal kasta, kow waxaa waaye horta inay jirto baraarug dhinaca siyaasadda ama political commitment waa inuu jiryaa, oo ah wasaaradda waxbarashadu inay horta arrintaas ay ka go-an tahay, oo la yiraahdo guddiga ama qeybta manaahijta inay horta ku baraarugsan tahay. Markii baraaruga noocaasa la bilaabo oo arrinta noocaas environmentiga la yiraahdo iyo isbeddelka cimilada tixgelin ha la sameeyo, kadib ayaa marka waxaa imaan doona maxaa loo baahan yahay. Kow marka waxaa loo baahan yahay horta kow in manhajka dalka lagu daro ardada wax ay environmentiga ama deegaankooda ku fahmayaan, hadday tahay cilmigii dhirta, hadday tahay biyaha, hadday tahay dhulka, hadday tahay xayawaanaadka. Marka hadda iskuulaadka la joogo, dhammaanteen environmentiga waa soo dhiganay maadooyin la xiriira, laakiin waxaa laga yaabaa cunuga in loo baro qaab oo cilmi ahaan ama scientific oo maanta macalinka uu geed u sawiro, ubax u sawiro, juqraafiga ugu sheekeeyo, meerayaasha dhirta ugu meerayaasha qoraxda ugu sheekeeyo. Marka waa qayb environmentiga kamid ah. Maxaa environment aan ka hadlayna waa chemistrygii iyo biologigii iyo physicskii waaye. Kadib marka cilmi ahaan lagu daro manhajka dalka, haddana waxaa loo baahan yahay in ardada la fahamsiiyo isbeddelka dhici kara deegaanka, isbeddelka cimilada, isbeddelka deegaanka ku dhici kara.
Maxaa yeele aqoonta hore waxay keenaysaa ardadu inay ogaadaan isbedel inuu dhici karo, macnaha deegaankooda ku la xiriira. Kadib waxyaabaha kaloo la tixgeli kara waxaa kamid ah in ardaygu uu awoodi karo, ila sababta wax loo bartaa waxay tahay ardayga hadda wuxuu ku baranaya mustaqbalka inuu xal keeno, in ay manhajku uu noqon karo mid xal keeni kara oo isbedelka cimilada iyo dhirtii baaba'day iyo noolihii maaragtay wadanka ka cirib go'ay ama kuwa maaragtay dhibaatada soo gaarayo, in uu ardaygu xal keeni karo. Sidoo kale waxyaabaha la tixgelinaya waxaa kamid ah manhajku waa inuu noqdaa mid dhiirigelinaya deegaanka.
Waa mahadsan tahay weriye Carta. Wuxuu ka dhawaajiyey arrinta manhajka. Horta sideedaba barnaamijkan isbeddelka cimilada, macallimiinta Soomaalida waxaan u malinayaa macallimiinta waa nala joogaan, profesorada jaamacadaha wax ka dhigto hadda dhalinyara waaye, laakiin odayaashii hore waxaa laga yaabaa inaysan aqoon u lahayn isbeddelka cimilada. Cimilada isbeddelkeeda muddo dhow ayay bilaabatay awareness-kiisa. Marka manhajka Soomaaliya ima muuqato in ay priority siiyeen, waana dhibaato taagan, ahmiyad gaara in la siiyey, waana dhibaato taagan soona xoogeysanaysa sanadba sanad ka dambeeya.
Ahmiyad macnaha. Maxaa looga gudbi karaa?
Waxaa looga gudbi karaa sida hadda walaalkii hadda uu sheegaya, horta awareness, baraarug in la sameeyo, dadkii la wacyigeliyo.
Wacyigelin bulshada.
Waxaan annaga ka baraarug bulsho ahaan waxaan baryahan wadnay barnaamij la dhahay Wadaniga Wanaagsan, iskuulladan booqanaynay. Waxyaabaha oo aan kala hadlaynay qayb waxaa ka mid ahayd wiilka ama gabadha ardayadda ah ama ardayga ah in ay mas-uuliyad ka saaran tahay bey'ada uu ku nool yahay. Wasaaradda waxbarashada aniga tala ahaan waxaan qabi lahaa in macallimiinta lala fariisto, barnaamij qoran oo diyaarsanna wasaaradda inay ula tagto, manhajka inta la gaarayo in laga bilaabo wasaaradda ay isku xilqaanto iskuullada Goobaha waxbarashada in lala fariisto, kadibna warqad laga soo saaro, warqadaas oo noqon doonta mid ay u hoggaansamayaan dhammaan goobaha waxbarashada ee ku yaala dalka Soomaaliya ee wasaaradda hoos yimaada.
iyo goobaha waxbarashada.
Marka kadibna lagu dhiirigeliyo ardayda Soomaaliya. Ardaydana waa arday aad u firfircoon runtii, muxuu ahaa ii sheeg, awooddoodana laga faa'iidaysan karo. Lagu dhiirigeliyo cunug walba inuu geed abuuro, in maaragtay qashinka, barnaamijka aan wadnay qayb ka ahaa in qashinka xaafadaada hor yaalla inaad ka qaado, muxuu ahaa iskuulkaada nadaafadiisa inaad qayb ka qaadato.
Laga qaado. Qayb ka qaadato.
Waxyaabahaas waxaa laga rabaa inay hormuud u noqoto wasaaradda. Wasaaradda la'aanteed waxba ma suuroobaya.
Kormeerkuna bataa goobaha waxbarashada.
Kormeerkana u bataa.
Waaya professor yaa ku
Waa mawduuc runtii horta aada u ballaaran weeyaan. Waxbarashadu markay tahay furaha nolosha,
Injineer Abubakar Sudu.
deegaankana waa tiirka nolosha weeyaan. Waayo meesha aan ku noolna waa isagii. Annaga marka horta inaan fahamno deegaankan hadda aan ka sheekeynayn isbeddelka cimilada, waxuu inta badan ku imaanayaa dhibaato ay keeneen ibni aadanka ay keeneen ayuu inta badan ku imaanayaa. Marna way dhacdaa in musiibo rabbaani ay dhacdo, way dhici kartaa, laakiin ibni aadanka inta badan sababa. An waxaan isleeyahay marka inta badan dhibaatooyinka deegaanka ama isbeddelka cimilada ee dhacaya waxay ku timi mas-uuliyad inaan la iska saarin ilaalinta deegaanka.
Ilaal deegaanka, waay.
Waayo dadka uma haystaan mas-uuliyad wadareed inay tahay, mas-uuliyad nafsi inay tahay, diiniyan, akhlaaqiyan, si guud ahaan marka laga hadlayo dadka markay mas-uuliyad inay ka saaran tahay og yihiin, waxaan ilaalinta deegaanka inay mas-uuliyad tahay og yihiin, waxaa fududaanaysa in la ilaaliyo deegaanka markaa. Marka waxbarashada in lagu dabaqo deegaanka yacni maba kala maarmaanba, oo si guud aan ilaalinta deegaanka iyo waxbarashada ma kala maarmaan. Ardayga meeshu wax ku baranaya deegaan weeyaan. Deegaankaas wax ku baranayo haddii uu yahay deegaan ciriiri uu yahay, deegaan kulayl uu yahay oo meelaan geedo badan lahayn uu yahay, deegaan wasakhaysan haddii uu yahay, yacni bey'ada uu ku nool yahay ayaa waxay noqonaysaa bii'a faasid ay noqonaysaa.
Kuma dhiiranayo waxbarashadiisa.
Caafimaad ahaan uu khatar ugu jiraa, yacni nafsiyan khatar ugu jiraa, deegaan ahaan iyo ardaydaas laftirkooda caafimaad ahaan ay khatar ugu jiraan. Marka si guud ahaan wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda deegaanka inay iska kaashadaan in ugu yaraan laysku dhafo waxbarashadii tayeynteedii Iyo bey-adii ku habboonaan lahayd oo ilaalinta deegaanka in laysku helo, inay mas-uuliyad wadareed ay iska saaraan oo ay iska kaashadaan manhaj oo midaysan oo lagu soo saaro si gaara xooga loogu saaray maada la yidhaha environmental science ama environmental study in lagu soo daro manhajka Soomaaliya. Waxa waaye manhajka Soomaaliya, sidaan wada ognahay, cutubyo ka mid ah ayuunbaa environmental xooga lagu saaraa, yani wax si inta badan xooga lama saaro. Inaan su-aasha kasii hordhaco ma rabo. Muhiimadda waxay tahay, si guud ahaan haddaan soo koobo, marka laga hadlayo manhaj in la diyaariyo, manhajka wuxuu hagayaa ardayga qiyamkiisii, akhlaaqdiisuu hagayaa inuu beri mustaqbal u yeesho. So marka ilaalinta deegaanka waxay ka mid tahay waxyaabaha dhisaya future generationka iyo ardayda iyo jiilka maanta taaganba.
Dadka da'da yar mustaqbalkooda.
Marka si ugu yaraan dadkii loo sheego deegaankan inay noloshooda uu ka mid yahay loo sheego, baraarujintii wacyigelinta la badiyo, mas-uuliyad wadareedna ay tahay in la
Waa rajeynayaa talooyinkaas inay wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda waxbarashaduba sideeda u qaataan. Aada umahadsan tahay. Waa kugu soo laabanayaa, injineer. Marka waxaan siinayaa Professor Cumar. Professor Cumar, soo dhawow. Sidee goobaha waxbarashada looga dhigi karaa inay saameeyaan cilmi baarisyo la xiriira deegaanka iyo isbeddelka cimilada?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn aadaad u mahadsan tahay adiga iyo tiimka SNTV iyo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda deegaanka intii soo abaabushay barnaamijkan qiimaha badan oo dadkeenna iyo dalkeennaba inuu anfaco aan rajeynayna insha Allahu. Intaas kadib, waxaa aada muhiim u ah marka hore inaan fahanno maanta doodda aan u joogno laba dhinac ay waa dood laba afley ah waaye. Waxaan ka hadlaynaa sida cinwaanka noogu qoran impactiga climate change-ga iyo environmentiga uu ku leeyahay ama uu ku yeelan karo waxbarashada. Waxaa kaloo dhan kale laga fiirin karaa waxbarashada saameynta ay ku leedahay isbeddelka cimilada iyo environment iyo deegaanka. Marka haddaan ka fiirino sida hadda doodeena cinwaankeeda uu yahay, saameynta ay kala ay isbeddelka cimilada iyo deegaanka ku leeyihiin waxbarashada, maadaama deegaanka uu yahay waxa ugu weyn ee saameynta ku leh nolosha bulshada, dalkeennana hadda sida aan ka warqabno ay aada ugu soo kordhayaan isbeddelkii deegaankii iyo cimiladii iyo waxyeeladii deegaanka. Sida tusaale hadda waxyaabaha annaga aan aadka u naqaano bulshadeena, gaar ahaan waxbarashada saameynta ku leh, waxaa ka mid ah fatahaadaha, abaaraha, xaalufinta dhirta lagu hayo, ayagana cimiladii intay saameeyaan abaaraha keenayo. Marka waxyaabaha ugu badan ee bulshadeena hadda ay aadka u taqaano ee saameynta ku leh waxbarashada waxaa ka mid ah fatahaadaha ka dhaco meelaha webiyada ay ku yaalaan, sida webiga Shabeelle iyo Jubba. Waxay aad dadku u yaqaanaan fatahaadaha ka dhaco iyo biyobaxa ka dhaco Beledweyne, oo mararka qaarkood imtixaanaadkii qaranka ardayda ay galayeen saameyn ku yeesho, oo deegaankii dadkii ay ka barakacaan oo noloshoodii o dhan saameyn ku yeelato. Si gaara waxbarashadiina, iskoolaadkii iyo jaamacadihii, mararka qaar waxaan ognahay inay biyo intay galaan xarumihii waxbarashada, waxbarashadii ay socon weyso. Marka waa saameyn toos ah oo goobihii waxbarashada iyo ardaydii iyo waalidiintii bulshadii ay ku yeelatay. Maxaa keenaya marka arrintaas deegaankaas see looga hortegi karaa? Waxa aan ujeedada doodaheena iyo barnaamijyadeena ay saameynta ay ku yeelan doonaan waxaa ka mid ah sidii aan dhibaatadaas iyo waxyeeladaas ay deegaanka isbeddelka cimilada uu ku leeyahay ee waxbarashada aan uga hortegi lahayn. Su-aasha ay weydiisay oo ah Cilmi baarista, aniga maadaama aan ka socdo jaamacadaha ama hay-adaha tacliinta sare ee dalka, ayaga ayaa inta badan shaqadooda ay tahay cilmi baaris inay sameeyaan.
Cilmi baaris.
Cilmi baaristaas markaas waxay uga qayb qaadan karaan xarumaha waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaraddii deegaanka iyo dowladdii iyo jaamacad goobihii waxbarashada iskaashanaya inaan xoogga saarno sidii waxyaabaha la xiriiro cinwaanada ama problemyada la xiriiro deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo saameynta ay bulshada ku leeyihiin, si gaara waxbarashada ku leeyihiin, inaan cilmi baaris ka sameyno. Cilmi baarintaasoo laba qeyb noqon karto. Qeybta koowaad in cilmi baarista ku saabsan qalinjebinta ardayda buwaagta ay diyaariyaan, in arrimaha la xiriira deegaanka iyo saameynta waxbarashada ay ku leeyihiin xoogga la saaro, oo ardayda iyo kuwa jaamacadda digriga koowaad iyo postgraduate qeybaheeda kala duwanba ay ku diyaariyaan, oo macalimiinta iyo supervisorska ay ardayda muhiimadda uu deegaanka leeyahay ay ku baraarujiyaan si focuska loo saaro. Arrinta labaad waxay tahay in wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda waxbarashada ama guud ahaan dowladda hadda maadaama la diyaariyey qorshaha qaranka ama NTP, National Transformation Plan, meelaha iyo pillariska xoogga la saarayana uu ka mid ahaaba uuna ka mid yahay climate change iyo environmentiga, in dowladda ay miisaaniyad iyo muxuu ahaa commitments gaara oo loogu talagalay in lagu horumariyo deegaanka, gaar ahaan research grants in la bixiyo, qarashaad ama lacago loogu talagalay, deeqo loogu talagalay in cilmi baaris lagu sameeyo in la diyaariyo. Marka markii intaas lala imaado, dowladdiina political commitment ay la imaato ku saabsan wax ka qabadka environmentiga, xarumihii waxbarashadana ay joogaan khubaradii iyo aqoon-yahankii aqoonta u lahaa cilmi baarista, halkaas marka lagu aadiyo diiradda, waxaa ka soo baxaya inaan cilmi baaris badan ay sameeyaan aqoon-yahanka, cilmi baaristaasna xoogga lagu saaro problemyada bulshadeena haysa sida abaaraha iyo fatahaadaha iyo sidii wax loogu qaban lahaa iyo saameynaha ay yeeshaan iyo waxyaabihii keenay si loogu hortegi lahaa. Marka jaamacadaha hadda waa sameeyaan, waxaana isku dayeynaa oon ku dadaalaynaa inaan inta hadda aan sameyn jirnay aan kasii badino. Marka arrintaasaa cilmi baarista xoojin karto. Waxaana wasaaradda deegaanka, iyada oo maadaama uu nala joogo agaasimihii deegaanka, agaasime Cartan, waxaan ka rajeyneynaa in shirar cilmiyeedyo oo loogu talagalay soo bandhigista cilmi baariskaas jaamacadaha iyo xarumaha waxbarashada ay sameynaya aqoon-yahanka lagu soo bandhigo oo sanadla ah ama labadii sanaba mar ah, inay wasaaradda ay muxuu ahaa hormuud ka noqoto. Halkaas wixii ka soo baxana dowladda si gaara mas'uuliyadda waa bulshada mas'uuliyad gaaraa saaran, aqoon-yahanka mas'uuliyaddaa saaran, dowladdana si gaara mas'uuliyadda u saaran. Marka cilmi baaristaas wixii ka soo baxo waxay u baahan tahay in la dhaqan geliyo, la hirgeliyo. Dowladda dhankeeda waxaan ka rajeynaynaa insha Allah in cilmi baarista jaamacadaha ay sameeyaan si gaara la xiriirta isbeddelka cimilada iyo deegaanka iyo saameyntooda in la dhaqan geliyo oo policies iyo shuruuc arrintaas lagu hirgelinayana oo fududeynaysa hirgelinteedana dowladda ay dejiso insha Allah.
Aada umahadsan tahay. Waxaa fadhigeena kusoo biiray agaasime Maxamed Yuusuf Nuur oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada. Agaasime, marka hore soo dhawow. Marka xiga, talooyinka lasoo jeediyey ee saameynta isbeddelka cimilada iyo deegaanku ay ku leeyihiin waxbarashada, maxaa kaaga baxay doodeena intay u socotay?
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa mahadsantihiin bahda SNTV, gaar ahaan Sugaal. Waa mahadsan tahay inaan maanta aan meeshaan ku wada kulano iyo tiimka walaalahay oo kala soo qayb gala maantay maaragtay programkan aan kaga hadlayno saameynta ay ku leedahay maaragtay cimilada, isbeddelka cimilada ay ku leedahay waxbarashada. Waxaan arkay inta badan in laga hadlayo manhajka laga hadlayo, laakiin manhajka keliya maahee, waxa waaye in loo gudagalo in dhaqan ahaan ama dad ahaan Soomaalida ay la bedelo qaabka dadku u nool yihiin ama wax maaragtay ay nolosha maaragtay daily lifeka maaragtay sida ay dadku u dhaqmaan. Taasoon ka wado ardayga iskuulka wuxuu joogaa waa saacado kooban. Manhajka loo dhigaayo iyo arrimaha maaragtay la barayo, waxa la barayo marka ugu horeysu imaanayo, macalimiintu kheer Allah siiyo intooda badan ardayga waxay baraan inuusan qashin ka tuurin, inuu ku soo meel, in uu maaragtay nadaafadu waa loo sheegaa isagoo yara loo soo sheegaa, laakiin tii markuu iskuulka ka tago ma sii socotaa waay. Waa faham soo ma? Waa in la helaa isku in lagu wada jiro, waalidku uu ku jiro, waa inay ku jiraan maaragtay
bulshada rayidka iyo qeybaha bulshada oo dhan
qeybaha bulshada kala duwan ay ku jiraan, in loo soo jeesto in wax laga bedelo saameynta cimiladan ay leedahay oo ay inta badan ay tahay man made, I mean aan anagu abuurno oon sameyn pollutionkan jira. Marka wasakdi meel ay tagto male, qofaa qashinka soo qaaday, guriga hortiisu dhigana. Waxaa dhacaysa sometimes qofaa wuxuu soo qaadayaa biyuu soo qaadaya, dibadda ku daadnay at the same time ku nool. Marka waxna waa policy ahaan wadanka dhan wax wada saameynaya, waxna waa qof ahaan waxa adiga aa ka gasho meesha aa wax ka nadiifinayso, nadaafadda aa ka gasho. Marka wasaaradda waxbarashada way dadaashay, manhajka waa lagu soo daray subjectyo oo sida geography, social science-ka ayaa lagu soo daray, intooda badan ay ardaydu loo dhigayo cimilada saameynteeda iyo cimilada maaragtay looga hadlayo subjectyada cimilada iyo wax ku saabsan. At the same time, wasaaradda waxay ku dadaaleysaa oo rabtaa in ay dib loogu munaaqashoodo, dib loo fiiriyo manhajka.
Laakiin waa goor markii ay la helo enough researchka la waday, waxa la wado ay isku yimaadaan oo la qabto. Marka waxa hadda taagan oon ka hadlaynaa is not, ma aha waxbarashada keliya ma aha. Waa inaan ka hadalnaa saameynta guud ee u dhexeysa dadka dhan inaan tusno. Roobaa da-ay, ardaygii ma tegi karo iskoolka, ma aadi karo, ma gaari karo. Dana waxaa dhacay abaaraa dhacay, droughts iyo waxbaa dhacay, dadku waa gureen, replacement waxay noqdeen meeshii ay degnaayeen ka gureen, meel kale u gureen oo soo degeen.
Goobtii waxbarashada marka meeshay ka baxday.
goobta waxbarashada waa ka gureen Marka meesha ka baxday. Marka points badan oo ay raggan taataabteen oo dhaxalgal oo jiraa jira, laakiin baseka haddii laga wada dhigo wixii manhajka keliya loo soo jeesto, manhajku ma wada qaban karo in environment change-ka dhan oo jira uu wax ka wada bedelo, laakiin manhajku wuu tusaaleyn karaa, wuu ku wacyigelin uga samayn karaa, manhajku waa gelin karaa, waa la bari karaa qofkii, waxaa lagu adaabtiisii tarbiyad ahaan oo la dareensiinaya qofkii inuu ogaado inay tahay wanaag u tahay inuu deegaankiisa ilaaliyo oo wax ka sameeyo.
Ya maxaa ku daraysaan cilmi baarisyada iyo haatan goobaha waxbarashada ee laga diyaarinayo haddii la sameeyo, sida laftirkeeda loola falgelin karo ama looga shaqaysiin karo si xaaladda dalka iyadoo lagu cabirayo iyo soo kabashada maanta aan higsanayno in wax kastaa meesha ay urdunka ka yihiin la dhammaystiro?
Waxaan is leeyahay cilmi baarista horta waa loo baahan yahay.
Axmed Cabdiweli.
Waxaan hadda focuska saarayna waxa waaye man made maaragtay disaster oo environmentiga yani waxa bini aadanka ay tan rabbi oo roobka yimid iyo daadadka iyo marka laga soo tago Waxyaabaha kaloo annaga gacmaha ku samaysana.
Waxa aan gacmaheena ku samaysano.
Fiiri, waxaa qayb ka ah magaaladan populationkeeda 4 milyan lagu qiyaasay. Ma lahan meelo gaara oo qashinka. Waa dhibaato weyn waaye oo magaaladii taallo. Aad arkayso goobaha qashinka mararka qaar in habacsanaan xoog leh ay ka jirto oo meeshaas uusan ka jirin.
baraarug badan uusan
Waxaad arkaysaa oo runtii khatar weynna ah, environmentigana khatar ku ah, qashinka keliya ma ahan, cirbadaha lafsadeeda ma ahan inaan ka tagno. Drugs badan oo magaalada soo galaya jiro. Dhallinyaradeenii drugska isticmaalaysa khatartaasi ku sugan environmentiga qayb ayay ka yihiin dadka ku ciyaarayo, sababtoo cirbadihii la isticmaalay waxaa lagu tuurayaa wadooyinka lagu tuuraya. Farmashiyaasha ka mida oo aan ayagana mas-uuliyadda gaara iska siyaarin.
Iska saarin.
Farmashiyaasha qaarkood waa dadaalaan. Marka environmentiga dhinacyo badan uu soo gelaya, not only ma aha fatahaadaa timid. Marka cilmi baarista waxay u baahan tahay yacni dariiqooyinkaasoo dhan in hal in lagu fiiriyo, kadibna jaangoynteeda wasaaradda environmentiga waa nala joogtaa, wasaaradda waxbarashada iyadaa barnaamijkaas soo abaabushay, inay iska kaashadaan. Macalimiin iyo mutacalimiin iyo khubaraba waa haysanaa in looga faa'iidaysto, la eego. Keliya ma aha biyaha fatahaadda keliya ma ahan. Fatahaadda waxaa la socoto qashin badanaa la socdo, waxaa la socdo dhibaatooyin badan oo caafimaada la socdo. Wasaaradda caafimaadka xataa waa jeclaan lahaa inay involved ku noqoto barnaamijkan, ay iska kaashadaan saddexda wasaaradood. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan, Said Axmed, waa mahadsan tahay. Ku daraya soo xarta soo dhawo.
Sida sugaal akhyaarta ayaa profesorka ayaa dhameeyey iyo Siciid Nabadoon. Runtii waa sax. Dhibaatooyinka deegaanka ka dhacayo wax ugu weyn ee sababta waa dadka biniaadamka waaye. Xalkana ayaa qayb ka noqon kara macnaha oo xalkiina keeni kara. Waa waxaasna waxay soo hoosgelayaan fabimaa kasaba aydiikum waaye oo yacfu can kathiir macnaha. Marka waxaa waaye hadda cilmi baaris naguma yara marka qaarkood markaa fiirisid, shirar naguma yara arrimaha deegaanka looga hadlayo, waxbarashada, saameynta waxbarashada iyo isbeddelka cimilada ama deegaanka in maaragtay sare loo qaado. Hadda la weydiiyo Laga hadlo waxaa waaye waa waxaa waaye way waxbarashada deegaanka waxbay ka bedeleysaa.
Ama laga hadlaa. Maxaa isbedel loo heli lahayaa?
Marka waxaa waaye bini aadamku mar kasta xalka ayaa qayb ka noqon kara, laakiin mararka qaarkood waxaa jirtaa environmentigii asagii ayaa mararka qaarkood suurtagelinayn macnaha.
Hadda sanadkii 2 sano kahor waxaa xasuustaa in Jaamacadda Ummadda iyo Wasaaradda Deegaanku iska kaashteen, macnaha in la sameeyo cilmi baaris. Waa la sameeyey, ilaa 25 article ayaa la qoray, ilaa 25 article lasoo bandhigay, eriyooyin ayay Wasaaradda Deegaanku soo bandhigtay. Kadib Jaamacadda Ummadda ilaa 10 ciwaan ama area ayay waxay ku sameysay research. Marka research waa la sameeyey, cilmi baaris waa la sameeyey, dhibaatooyinkana way caddahay oo maanta wax banaanka iska yaalla waaye. Maaragtay, waxaa hawada gaarayo oo ozone-kii maanta baabi'iyey, waxaa badda maaragtay sheeg ka dhameeyey noolihii, bacdii ku badiyey, waxay maaragtay xayawaanaadkii duurjoogta maaragtay baabi'iyey, wixii dhulkii maaragtay xaalufiyey. Waxaasoo dhan waxaa waaye waa wax iska cad. Marka in cilmi baarista laga dhigo, hadda waxaa laga sameeyaa jaamacadaha. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay bal xoogaa ardada yaryarka ee iskuulaadka hoose kasoo baxaya inay bal deegaanka la koraan, oo cunugii markuu 5 sano 6 sano gaaraba ee loo dhigo maadada environmentiga ah, green club schoolskii loo sameeyo, iskuulaadka maarata cagaariya la yiraahdo, iskuulku u ekaado mid asaga environmentiga taageerayo oo maaragtay xalka qayb ka noqon kara. Marka cilmi baaris naguma yara, laakiin waxay u baahan tahay in hadda hoos loo daadejiyo, laga soo bilaabo bal ardayda primary-ga ah, manhajka aada loo adkeeyo. Marka
Waxaan u malaynaa su-aashu waxay ahayd in wasaaradaha, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda deegaanka iyo hadda waan kusoo darnay wasaaradda caafimaadka, in cilmi baaris guud inay wada sameeyaan. Meesha hadda wasaaradda environmentiga ama bey'ada ay gooni u samaysay, jaamacado la samaysay, in baahihii jiray Laga ballaariyo si national maaragtay wax ah ay u noqdaan.
Laga ballaariyo. Horaan usii wadanaynaa. Aada u mahadsan yihiin martida barnaamijka igala qaybgalaysa. Waxaan siinayaa Saciid Axmed Cabdiwaaxid oo ka socda ururada bulshada rayidka. Saciid, marka soo dhawow. Marka xiga, maadaama ay isbedelka cimilada iyo saameyn toosa ku leedahay caruurta guud ahaan, gaar ahaan gabdhaha iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba, waxbarashada sidee u noqon kartaa mid wax ka qabata sinaanta bulshada?
Waa mahadsan tahay weriye. Runtii horta waxa ugu badanoo dadka baahiyaha gaarka qaba culayska ugu badan ay la kulmaan, hadday noqon lahayd qof baahiyaha gaarka qaba oo ardaya ama jaamacad ha aado ama iskuul caadi ha aado ama mid shaqaysanaya ha ahaado, waa marka roobka uu do-o. Markaasay baahidooda timaadaa. Horta mar walba baahidu waa taagan tahay oo isbeddelka cimilada, laakiin marka roob uu do-o waxaa laga yaabaa wiilkaas ama gabadhaas ee baahiyaha gaarka qaba inay u saamixi weydo inuu waxbarashada aado, Inuu gaaro.
goobtii waxbarashada gaaro.
Waxaa kaleeto muxuu ahaa ii sheeg mushkilad kale ah oo iyadana jirta, caruurteena wacyigelin badan ma jirto oo ah dhibaatooyinka caafimaad. Roobka waxaan xasuusanaa waagii aan yaryareen, environment disasterkan hadda oo laga sheekeynayo hoogga iyo belada ah maysan jirin. Waxaa laga yaabaa roobka yar markuu do-o ilmaha bannaanka inay iskaga qabaystaan biyaha. Laakiin maanta biyahaas iyo biyihii waa isku wasaqdii, laakiin kuwaana ka wasaq badanaan aaminsanahay, sababtoo ah waxaa qayb ka ah raashinka aan cunayno kow oo tiradiisa zaa'id u batay oo dibadda waxa laga keeno u badan, saameynay nagu leeyihiin. Waxaa kaloo qayb weyn ka ah oo wasaaradda environmentiga aad u taabanayso oo ah xagga pollutionka gawaarida. Dhib weyn oo weyn oo weyn ayay bulshada ku hayaan oo aanan adduunka hadda horumaray gaariga sanaduu leeyahay, cimriyuu leeyahay, sanad walba jekinuu leeyahay. Baabuur walba baabuurka ka qiiq badan yahayna canshuurtaa lagu badiyaa ama jidkaa laga saaraa oo looma ogolaado inuu shaqeeyo.
Si saxmadda qayb uga noqon iyo
Saxmadda keliya ma aha, yacni qiiqaasi oo hawada kusii daynayo.
Wasaqowga,
Maanta haddaa Xamar ka baxdo oo aad Afgooye aado, jirkaaga iyo neefsigaaga waa isbedelaya. Xamar markaad joogtana waxaad dareemaysaa cariiriyaad dareemaysaa. Waxaa dhallinyaradeenii ku soo batay Cudurka jirooyin fara badan oo ay qayb ka tahay muxuu ahaa naqaska carruurta uu ku dhagayo. Waxaana ugu wacan waxa waaye gawaarida faraha badan ee aan la kontrooleynin ee wadooyinka lagu soo deynayo. Adduunka hadda waxaa ka dhammaaday isticmaalka gaaska naftada. Soomaaliya waaba caadi. Shidaalka markaan soo saarna
Waa laga guuray macnaha.
Laakiin naftada Adduunka waa ku yaryahay, haddii uu jirana canshuurtiisa iyo inshuransigiisaba waa qaali.
adduunka waa guuraya.
Dadka waa isaga cararayaan. Marka ninkin la baabuur nafta wato waa ka cararaya, laakiin annaga bilcaks naftadiyaaba raqiisa oo kugu dhiirigelinaysa inaad basiinka gaari Basiintaa gadan lahayd waxaa gadanaysaa gaari naftaad gadanaysaa, insurance lagaama rabo.
Ka guur.
Marka culayska waa u badan yahay bulshada ku dhacayo oo aan rajaynayo in il gaara loo yeesho. 10 sano iyo maanta waa kala gedisannahay. 10 sano sidii aan ahayn maanta uma awlin, waa ka fiicannahay, laakiin fiicnaanshahaasi wuxuu wataa cudurro badan ayuu wataa, wuxuu wataa shuruudo badanuu wataa oo lagaa rabaa inaad ka soo baxdid, dowladda ay ka soo baxdo, dadka ay isxilqaamaan. Waxaasoo idin marka la isu geeyo waxaa kuu soo baxaya waxa waaye weli annaga waddada waa dheer tahay. Marka waxaan rajaynayaa talooyinka aqoon-yahanka ay halkan ka soo jeedeen inay noqdaan kuwo miro dhala oo wasaaradaha, markaan ku celinayo wasaaradaha environmentiga, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadkana inaan laga tegin ee lagu soo daro cilmi baaristaasi. Waa mahadsan tahay.
Waay, bulshada nugul ayaa ku biirinaya.
Horta waa Siciid, waa mahadsan yahay, meelo badan oo taataabtay oo wasaaradda caafimaadka noogu soo diray, hadda wasaaraddii haddana macdanta iyo wuxuu yidhi iyo shidaalka iyo wasaaraddii gawaarida maaragtay
Agaasime Cartan. Gaadiidka.
Environment horta waxaa waaye hay'ado badan ayaa ka mas'uula. Wasaaradda deegaanku waa ayagu waxay soo saartaa siyaasadaha oo dhinaca conservationka ama ilaalinta ay leedahay. Marka meelo badan ay maaragtay environment ku taabanaya. Haddii la yidhahdo maanta ha laga wada hadlana, waxaasoo dhan laiskuma keeni karo. Dhibaatada deegaankuna aad u ballaaran tahay, laakiin maanta waxaa waaye waa dhinaca isha waxbarashada ka hadlaynaa. Dadka deegaanka ama isbeddelka cimiladu siyaabo badan ay u kala saameeyaan, sida gabdhaha iyo wiilasha markii la yidhaahdo, iyuu saameeyaa gabdhaha hadday tahay dhulka miyiga, gaar ahaan hadda dhulka maarata magaalooyinka ka baxsan oo kale. Gabadha biyaha doonta, gabadha cuntada karisa, gabadha maaragtay loo diraa maaragtay sheeg geedo dhuxul ay keento. Marka waxa waaye waa nolol isku xiran. Iskuulkii marka waa inuu ka kala go'o ayuu ku imaanaya. Marka dadka baahiyaha gaarka qabana waxaa laga yaabaa inayna waxbarashadii Soomaaliya wax kastana horta manhajkaas kusoo aruurayaan, oo ah in iskuulkiiba waxaa laga yaabaa maaragtay inuu dabaq yahay ama maaragtay jaranjaradii maaragtay eridda maaragtay oo albaabka inuuna lahayn meel maaragtay ardayga ka galo. Marka horta waxaani waa wax isku xiran waaye. Soo marka miyigana in si loo abaaro la yiraahdo oo dadka Soomaaliyeed waa xoola raacato ee xoola dhaqataha laga dhigo, halkan ha looga dhiso maaragtay iskuulkii, halkaa beertii, biyihii, cawskii, qofkii inuu qaxo maaragtay meel aado. Maxaa yeelay markii abaar ay timaado waxaa imaanayo iskuulkii ardaygii iyo maaragtay gabar hadday tahay, haddii wiil tahay, waa kala go'ayaa, wuxuu aadayaa maaragtay meel kale u qaxayaa. Maxaa yeelay meeshii beertii ayaa maaragtay ama daad ka qaaday ama wixii soo baxaya dalagii ayaa baaba'aya, dadkii way qaxayaan, magaaladii ayay aadayaan, magaaladii waxay ku noqonayaan qoyskii guri la'aan, shaqo la'aan. Isla markii waalidkii muu iska bedeli karaba, cunugii magaaladu imaanayaa, wuxuu derbiguu jiifanayaa halkaasoo. Marka nabadgelyo la'aantiina waxaa loo soo rarayaa magaalooyinkii. Marka dadku way u kala nugul yihiin. Soo marka waxbarashada siman see loo heli karaa? Kow, horta dhibaatooyinka deegaanka in laga shaqeeyo, iskuulaadkuna ay noqdaan iskuulaad cimilada markaa uroon, oo iskuulka meesha laga dhisaayo halkii magaalada laga dhisaayo. Waxaa laga yaabaa maaragtay isha magaaladii laga dhisay webiga qarkiisa macnaha. Marka waxaa waa problemka wax kusoo bilowdaa marka hore magaaladaas loo degay oo webiga agtiisa ah ama maaragtay meesha maaragtay oo toga oo biyaha mareenka. Marka waa in urban planningkii qayb ka ah, horumarinta reer miyiga qayb ka ah, Livelihoodkii iyo shaqo abuurkii qayb ka ah. Marka waa wax dhan oo isku xiran, macnaha inaan ka wada fakarno. Markaasaa waxaa heli karnaa waxbarasho taageeri karta wiilasha iyo gabdhaha iyo gaar ahaan dadka maaragtay nugul ee baahiyaha gaarkaa qaba.
Macartan, aad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Injineer Abuukar Cabdiqaadir Cabdulaahi. Injineer, soo dhawow marka hore. Marka xiga, maxay tahay mawduucyada la xiriira in lagu daro manhajka waxbarashada dalka ee la xiriira waxbarashada deegaanka si ubadka Soomaaliyeed loogu baraarujiyo ilaalinta deegaanka?
Su-aal aad mahadsan tahay. Horta maanta mawduuca runtii horta mawduuc aada u ballaaran weyn, siduu agaasimaha uu sheegay, agaasima Cartan uu sheegay. Agaasimaha iyo annagoo dhan waxaan isku waafaqsanna waxay tahay in manhajka waxbarashada qaabku hadda uu samaysan yahay ee ah maadadan deegaanka ee inta badan yacni maadooyin qaar lagu soo daray, chaptero ahaan loogu soo daray, cutubyo qaar loogu soo daray, oo aanay sidaa usii xooganayn, inay muhiim tahay in maado gaara laga dhigo. Sababtoo ah deegaanka waxaan sheegay marka hore horaanta hadalkayga tiirka nolosha inuu isaga u yahay, waxbarashadana furaa nolosha inay tahay. Mawduucyo runtii marka laga hadlayo ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada aaday u badan yihiin. Marka hore mawaadiicda horta in la kala bixiyo oo la ballaariyo marka hore da si guud ay ugu jiraan.
Maxaad is leedahay waa laga maqan yihiin?
ilaalinta deegaanka Mawaadiicdan sida waxaa ka mid ah kow in marka hore fahamka guud ee isbeddelka deegaanka iyo isbeddelka cimilada in horta kow la barto oo mawaadiicda lagu soo daro, xiriirka ay leedahay ama xiriirka ay leeyihiin deegaanka, dhaqanka iyo diinta laftirkeeda. Sababtoo Rasuulka sal slam wuxuu leeyahay: "Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba aw bidcun wa situuna shucba, faafdaluhaa ama facalaha qowlu laa ilaaha ila Allah, waadnaaha imaatatu ladaa can ariiq." Iimaanka dhowr iyo 70 shucbuu ka kooban yahay oo qeyboodu ka kooban yahay. Waxaa ugu sareeya in laa ilaha illa la yidhaahdo, waxaa ugu hooseeya in qashin yar waddada laga qaado. Iimaanku waa meesha ugu hooseysa weyn. Marka in marka lagu baraarujiyo oo mawaadiic lagu soo daro xiriirka ka dhexeeya diinta, dhaqanka iyo deegaanka laftirkiisu, in la soo mawaadiic noocaas lagu soo daro. Mawaadiicda kale u baahan waxaa ka mid ah in dadka yacni ilaalinta deegaanka, in mawaadiic si gaar yacni ka hortaga isbeddelka cimilada in la baro, kadib xalalkeedana loo raadiyo. Mawaadiic noocaas in lagu soo daro, si gaar xooga loo saaro. Mawaadiicda runtii haddii aan soo qaadano, mawaadiicda ma yaraanayaan. Waxaa ka mid ah mararka qaar qashin ayaa wadooyinka qashin ayaa jira. Qashinkan hadda jira mararka qaar dib u warshadeyna lagu sameyn karaa, recycling laftirkiisa lagu sameeyo. Mawaadiic noocaas in lagu soo daro manhajka oo maadada environment marka lagu soo daro, dadka ay bartaan sida loo dib loo warshadeeyo inaan barano si guud ahaan. Waxaa kaloon u baahannahay in dhaqan ahaan loo baro ilmaha oo nursery laga soo bilaabo, sawiro yaryar oo la muujinayo ilmaha oo intaanay fasalka koowaad gelin oo qaybta koowaad in ilmaha la baro sida wejiga loo dhaqdo, gacmaha inta la meerto, wadda meel taale in lasoo qaado, kadibna waxaasoo dhan in la baro oo mawaadiicda yani in la kala bixibixiyo. Environment wuxuu muhiim u yahay waxay tahay intaas weeyaan, ilmaha yani ugu yaraan noloshooda lagu soo barbaariyo, ay ku soo koraan ugu yaraan. Waxaa kaloo jira mawduucyada u baahan nidaamka biyaha in la baro ilmaha, keedinta khayraadka dabiiciga oo kale muhiimay u yihiin in si gaara ilmaha loo baro. Wadanka khayraad uu leeyahay, beri hadduu yahay, bad inuu yahay, waxaasoo dhan in la baro. Forestiga oo kale, duurjoogaa jirtay wadanka aan lahaan jirnay, history aan ilmaha in loo baro, wixii xaggey aadeen, duurjoogtii aan haysanay xaggey aadeen, maxaa bixiyey. Mawaadiicda marka annagoo dhan nolosheen wax khuseeya weeyaan. Mawaadiicda marka 10, 20, 30 bay gaari karaane. Si guud ahaane muhiimadda uu leeyahay environment marka aan ka fiirino, marka waxaan u baahannahay ugu yaraan in manhajka waxbarashada maadada environmental studyga lagu soo daro ama environmental science lagu soo daro. Waxay muhiimad gaara u leedahay annaga badqabkeena si guud ahaan. Sababta ustaadka siduu horaanta uu sheegay waxay tahay in dhaqan iyo caado laga dhigay. Soomaalida iminka tusaale ahaan dhaqanay leeyihiin, soo maha? Caadooyinka iyo dhaqanka ilmaha guriga marka lagu soo barayo, in dhaqanka ahaan loo soo baro in waxaan qashinkan caagaas inuu meesha uu ka qaado, meesha uu doono uu geeyo uu meesha uu geeyo.
Ilaalinta deegaanka.
Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah ilaalinta deegaanka in si gaara xooga loo saaro oo qashinkan sida loo qaado, sida loo maareeyo, maareynta waste managementiga, mawaadada ugu yaraan si gaara xooga loo saaro u baahan. Waxaa jaamacadaha hadda lagu dhigaa Muhiimadda ma aha jaamacadaha ma ahe.
Haddana banaankii laguma Kama muuqdaan deegaanka.
Haddana in hoos laga soo bilaabay Bahasha from grassroot oo yani in hoos laga soo bilaabo, si hoos qaybta hoose laga soo bilaabo oo root laga soo bilaabo, xididka laga soo bilaabo, kor loo aaday ahayd. Marka in ugu yaraan wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda waxbarashada ay diiradda saaraan ugu yaraan in ay mawduuca ay xoogga saaraan.
Waxaan dhihi lahaa
Injineer Abuukar, aada u mahadsan tahay. Aan soo koobno, maxaa ku biirinaya?
Maya, ustaadkan waxaan dhihi lahaa horta ilmaha inay lagu abaabiyo wax aada u fiican waaye. Bilowga hore qashin hadday arkaan, dhagax meel yaalla hadday arkaan.
Kala qaado.
Annaga qurbahan ka nimid, magaaladan waxaan joogaa 13 sano. Waxaa dhib igu ahayd aniga iyo saaxiibadayda markaan cabitaan cabno inaan tuurno. Beryo dhexdaasa marka Sidoodoo kaleaan noqonay.
Waa la qabsa.
Anaa waxaa arka tuuraya, marka saaxiibada waxay leeyihiin, "Haye, ma isbedeshay?" Marka hadda waa isa soo celiyay.
Waa wixii qurbaha lagu ilaalin jiray aad dhowreysay.
Lagu ilaalin jiray Waay, ha.
Runtii annaga wasaaradda deegaanka ahaan mar hore ayaaba dejinaba mawduucyada loo baahan yahay. Haddii wasaaradda waxbarashadana kulley kulmo badanna waa yeelanay oo arrintaas anagu hadda manhajkii dalka khubradii dejinaysa ma nihin. Wasaaradda waxbarashaduna maaragtay khubradii manhajkaas ka mas-uulka maahan, waa wasaaradda waxbarashada waaye. Soo marka labadeena ayay tahay inaan iska kaashano, annaguna aan maaragtay disciplinkii la baraya ardada, curriculumka meelihii laga geli lahay, hadday tahay waxyaabaha noolaha kala duwan la xiriira, dhinaca cimilada waxyaabaha la xiriira, xayawaanaadka, dhirta, waxaasoo dhan. Hadda cilmiga ardada Soomaalida la bara hadda waxay ugu jiraan siyaabo kala duwan, hadda ugu jirayaan, way ugu jiraan macnaha. Laakiin in separate laga dhigo mararka qaarkood, dhinaca kale qaarkoodna mainstreaming oo maarata lagu dardaro meel kasta maaragta cilmiga laga fiiriyo waa sax. Sidoo kale waxaa jirta sanadkiiba maalmo waxaa jirta oo la xuso oo deegaanka loo dabaaldego: maalinta dhirbeerista, maalinta dhirbeerista Soomaaliyeed, maalinta dhirbeerista adduunka, maalinta biyaha, maalinta maaragtay la yiraahdo deegaanka, maalinta duurjoogta, maalinta macnaha waxaa jira maalmo aad u tiro badan ayaa jira macnaha, oo ay tahay maadaama hadda dadka waa la fasaxaa, waa aragtay 1da Luuliyo, 1da maaragtay sheeg 26-ka Juun, maalinta ciidamada, maalinta maaragtay saas, 8da March, waxaas dhan waa la fasaxaa sooma ama waa loo dabaaldegaa. Maalmaha deegaankana qaabkaasaa dadka lagu baraarujin karaa macnaha, ayadoo lagu daraayo kalendarka akademiga ayaa lagu dari karaa macnaha, oo la dhihi karaa isbuucii maaragtay inta la sameeyo PE da ama physical exercise ardayda la sameynayo, maalinta dhir soo beera, maalinta maaragtay xaafadaan maaragtay hagaajinayna, maalinta waa maalinta sawirada waaye. Hadda wasaaradda deegaanka anigu sanadkiiba dad abaalmarinaa oo sawirada bacdi ku socota maaragtay sheeg xeebaha dadaa sawira shimbir cunaysa sawir ahaan ku muujiya macnaha, oo waxaan maaragtay xagga big artiska wacyigelinay u noqonaysaa.
Dadka wacyigelinta bulshada kor loogu qaado.
Marka baraarug badan waa jiraya hadda, sida uu sheegay maaragtay sheega Saciid, runtii maaragtay in lasii wadana waa rajeynaya haddii iskaashadaan. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay Agaasime Cartan. Barnaamijkeeni dooda ayaan ku guda jirnay, kulanka toddobaadka weli. Way Agaasime Maxamed Yuusuf, waa mahadsan tahay. Soomaaliya marka loo eego xaaladihii burburka ee dalka uu galay, haatan soo kabashaan ku jirnaa. Sida aad ka dhawaajisay, hadda manaahijta waxbarashada waa lagu daray in deegaankii isbedelka cimilada waxbarashada aysan saameyn ku yeelanin, oo iskuulaadkii la ilaaliyo, dhirtii, biyihii la fududeeyo waxbarashadii gabdhaha iyo haddana saas oo ay tahay, Soomaaliya marka loo eego haatan ma arkaysid in lala bulshadu ay la falgashay oo goobaha waxbarashada adduunka waxaa arkaya in ay aada uga qurux badan tahay goob kasta oo deegaanka uu leeyahay, goobta waxbarashada oo dhir qurux badan ku beeran tahay, waqti lagu bixinayo, la jaraayo, biyo la siinayo, la qurxinayo. Maxaa Soomaaliya u diiday in muuqaalka aan bedelno oo bulshadu ay isbedelka aan anagu sheegayno ay ka muuqdaan deegaankii iyo goobihii waxbarashada?
Waa mahadsan tahay Artan. Waxaan qabaa fikir ahaan ani tan waa gooni, waa mid guud maaha. Fikir ahaan waxaan qabaa in arrintan dadka Soomaalida, I mean bulshada Soomaaliyeed, ay u soo istaagaan inay wax ka bedelaan. Dhaqan ahaan annaga dee Soomaalida ma dhihi karo Soomaalidu waa dad wasakh, waa dunyada kale markaad tagto waa laga wasakh badan yahay, laakiin dhaqan ahaan Soomaalida in ay u arkeen waxyaabo badan, ay u qaateen Inay fudeed ahaan iyo ayagoon culays badan iska saareen inay qaataan. Adduunku isbedelaya, wax badana isbedelay, kuleelku waa sii batay. Markuu kuleelku sii bato, waxyaaba badana ka dhalan kara. Marka iskuulaadka saa hadda marka hore taabto, macalimiintu waa wax ku dadaaleen in la baro.
Inay carruurta wax uga sheegaan.
Wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda waxbarashadu geed abuurisa sameeyeen sanadkan bilowgiisa. I believe in iskuulo badan la tegey oo geedo laga abuuray, la booqday oo geedo laga abuuray oo geedo badan loo geeyay.
Oo la booqday oo lasoo kormeeray.
Waxaa jira in iskuuladii wasaaraddu waxay ku dadaashay, haddii dhinac laga fiirsho, in ardaydii ay helaan nal, in iskuulkii helo, inuu iskuulkii helo biyo, waana labada ugu muhiimsan oo waxbarasho ahaan marka la fiirsho ardaygii uu wax badan u tarayso. Marka waxaan qabaa tan waxay u baahan tahay policy ahaan wasaaradda deegaanka anaga aan leenahay inaan ku xijino, leenahay wasaaradda deegaanku policyyaasha ay sameynayso iyo arrimaha sameynayso, fulintooda in lagu dadaalo, la fuliyo waa number one.
Kormeerkan hala badiyo.
Number two, gebi ahaan siyaasadda wadankana in ay environmentkan changeka ku dhacaya iyo maaragtay dabacsanaantan jirta inay xoojiyaan oo la xoojiyo. Dowladda hoose gobolka Banaadir way ku dadaashay in qashinka la guro, laakiin still qashinkii guristiisii awood looma hayo, awood badan oo lagu garmaro, because dadkii iyo awooddii la hayay way kala badan tahay agaar sooma. Marka policies badan inay dowladdu dejiso oo lagu sameynayo. Waxaana qabnaa haddaan wasaaradda waxbarashanahay annaga oo ka wacyigelin waa dhiibi karnaa, ardadu waa la tusaaleyn karaa, waa la bari karaa, waa lagu tababari karaa inay geed abuuraan, inay qashinka qaadaan, inay waxyaabo badan sameeyaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay mujtamaca Soomaaliyeed. Aan mar rabo inaan hadda waalidiinta haddaan taabto, waalidiinta laftirkooda inay yidhahdaan annaga gooni, laakiin mujtamaca Soomaaliyeed marka laga soo baxo iskuulka, in baraarugiisa uu jiro, in qashinka lagu dadaalo, siduu Siciid taabanaya, aan dibadda lagu tuurinay, la sameeyo meelo lagu rido.
Waa in baraarugeenu sarreeyo. Way agaasime Maxamed Yuusuf, aad u mahadsantaha, waan kugu soo laabanaya. Waqtigu aada noo kulaalaya, saaxiibaday dooda igala qeybgalaya aan su-aalaha siinayo, waxaan jeclahay inay noo soo koobaan jawaabahooda. Aan usoo laabto agaasime Cabdirashiid Cartan ayaan siinayaa markan oo dooda qeybgala ah. Sidee manhajka waxbarashada, agaasime Cabdirashiid, looga dhigi karayaa mid dhiirigeliya shaqo abuurka ku habboon deegaanka?
Horta wax kaste waxay ku xiran yihiin kolley manhajka iyo habka bulshada, sida agaasime Maxamed Yuusuf oo sheegay, ugu dhaqanto manhajka iyo habdhaqanka qofka. Anigu marka qaarkood waxaa idhahdaa waxa meesha ay sarta ku qorsan tahay waxaa waaye waa dhinaca enforcementiga. Waa qofkii markuu Yurub tagana macnaha waxaa waaye tiishka iyo bacda jeebka u gashanayaa, markuu Soomaaliya imaadana wuu tuuraya. Macnaha waxa u dhexeeya waxaa waaye waa sharciga. Horta dhinaca sharciga waaye, qofka muwaadin waxaa ka dhiga waa sharciga, ma ahan meeshuu tago maaha. Laakiin hadduu sharci jiriyo oo Soomaaliya sharciga la dabaqo, hadda wasaaradda deegaanka waxay dhahday bacaha waa mamnuuc, waa ilaa 20,000 oo bacaha magaaladan ka qaybinay, maamul goboleedaa tagnay, hadda isbuuc u dambeeyay waqooyi bariyaa tagnay.
Oo ka duwan tii la isticmaali jiray.
Tii maarata la isticmaali jiray ka duwan. Saas ay tahay, weli ganacsatadii waxay soo gelinayaan bacdii. Marka waa ujeedaa in bulshadeena maaragtay weli aysayna baraaruga aysayna u dhammeyn. Ganacsadii asagoo bac kaloo deegaanka u roon keeni kara oo tanba lacag ka soo bixiya, midaas kalena lacag ka soo bixiya, ayuu wuxuu keenayaa midii dhibaatada lahayd
oo laga digayo.
Iskuulaadkii dhirta aa ku beernay maanta haddaa u tagtid, waxaa laga yaabaa 20 geed midkaas siina maanta inaad 10 ugu tagtid oo ku yidhaahdo niyow maaragtay aa lacagtii daba socotay dhirtan.
Ama ka yar.
Marka waxaa waaye waa wax isku xiran environmentiga qof keliya ama wasaaradda waxbarashada ama wasaaradda deegaanka ama wasaaradda kale, waa dadkoo dhan ayay tahay inay nooleeyaan.
Wacyiga bulshada.
Marka manhajka soo u dhiirigeli karaa shaqooyin waxaa jira loo yaqaano shaqooyinka cagaaran, ardada cilmi ahaan u fahansiinayo inay shaqo abuur sameeyaan, shaqooyinka la xiriira hadda inay beeraha marka ardada la baro oo la baro maaragtay xanaanada xoolaha oo la baro cilmigan waxaan industrialka ah, ardaygii markuu berita imaado mustaqbalka oo waxbarashadii dhameeyo, wuxuu suurtagelinayaa inuu waxyaabo deegaanka xalal u ah ka shaqey karo. Hadda magaaladan waxaa la isticmaalaa tusaalahaan balastiga la isticmaalaa. Waxay u baahan tahay in inti warshado la keeno recycle lagu sameeyo, ayadoo maaragtay caagadihii iyo bacihii maaragtay la isticmaalay dhinac kalena looga faa'iideysan karaa. Cuntada maqaayad kasta kasoo baxday, guri kasta kasoo baxa ayaa waxaa laga sameyn karaa gaas laga sameyn karaa, iyadoo aan gaas dibadda laga keenin.
Maaragtay kiimika oo maaragtay cuntadii lagu bacrimiyo ayaa la iska dhaafi karaa, iyadoo laga faa'iideysanayo xaafadaha iyo sewage-ka iyo manure-ka animalska, digada xoolaha iyo waxyaabahaas oo dhan ayaa bacrimin qudaarta maaragtay waxyaabaha kasoo hara, waxyaabahaas oo dhan looga sameyn karaa maaragtay. Marka waa waxyaabo green jobs la yidhaha ama shaqooyinka cagaaran, hadday tahay maqaayadaha, hadday tahay goobaha caafimaadka, hadday tahay meelaha maaragtay sheeg oo dalxiiska, waxaasoo dhan waxaa laga dhigi karaa maaragtay sheeg waxaa loo yaqaanaa shaqooyinka cagaaran. Maxaa yeele marka hadda dhir badan aan leenahay, markii daawooyinka bartay, warshado maaragtay daawooyinka sameeya, waa shaqooyin la xiriira. Dhinaca kale, meelaha lagu dalxiiso dadka sameeya waxay ka shaqeynayaan green jobs ama shaqooyinka cagaaran. Marka way badan yihiin waxa loo yaqaano shaqooyinka cagaaran, waana shaqooyinka maaragtay deegaanka waxba u dhibayn inay maaragtay wax kusoo kordhiyaan maahan.
Waa mahadsan tahay Agaasime Cartan, aada u mahadsan yahay Cabdirashiid Cartan oo wasaaradda deegaanka ka tirsan.
Hal qodob oo yaraan ku dari lahaa.
Adoo soo koobaya.
Waa soo koobaya. Arrinta wuxuu ka hadlay dhiraynta. Magaaladan dhib weyn waxaa ku hayo ariga iyo lo'da, kuwaasoon aan la maareyn. Waxaan isleeyahay waa adkaanaysaa dhir in magaalada lagu beero. Dhinaca manhajka markaan walaalkay agaasimaha aan usoo noqdo, wasaaradda waxbarashada hawshan iyadaa laga rabaa inay manhajka ay ku xoojiso ardayda inta hadda aan ka hadlayn oo ahayd baahi weyn in loo qabo wasaaradda waxbarashada inay priority siiso in macalimiinta iyo ardayda sidii loogu xoojin lahaa waxbarashadooda, garaadkooda kor loogu qaadi lahaa inay ka shaqeyso, iyadana waa ka sugeynaa. Bilahi towfiiq.
Aan ku darso, raaliga noqdo professor.
Waa mahadsan tahay. Waa environmentiga waa ballaaran yahay, doodo intaan ka badan iyo madallo intaan ka badan aana u baahan doonaa. Waxaa jira wax loo yaqaano Sustainable Development Goals oo adduunyada si nolol horumar leh oo horumarkeeda uu la socdo, muxuu ahaa, ilaalinta deegaanka iyo quality iyo wax walba ayaa jiro. Marka SDG 4 oo ka hadlayo quality educationka oo waxbarashada hadda aan ka hadlaynay iyo manhajkii ku saabsan, iyo SDG 13 oo ka hadlayo climate actionka, labadaas iswaafajintooda, waxbarasho tayo leh oo deegaanka iyo isbeddelka cimiladana la jaan qaadaysa in la helo ayaa asal u ah, muxuu ahaa, wax ka qabadka problemyada deegaanka. Sidii aan mar hore u sheegnay, mar walbana ay muhiim tahay in diiradda la saaro, waxaa laga maarmaana in shuruuc iyo siyaasado hagaayo oo muxuu ahaa xakameynayo environmentiga in waxyeelo loo geysto oo ilaalinayo kobcinta iyo horumarinta iyo conservationka, muxuu ahaa, environmentiga ka shaqeynayo in la helo, dowladda ay dejiso, hay-adaha qaabilsan ay dejiyaan, lana hirgeliyo, bulshadana lagu wacyigeliyo. Haddaan nahay bahda waxbarashada, wasaaradda waxbarashada waa dadaasho. Hadda manhajkeena waa ku jira environmentiga asoo cross cutting. Suugaanta afka Soomaaliga waxaa lagu baraa waxyaabihii suugaantii qaabilsaneed ilaalinta deegaanka iyo faa'iidadiisa. Diinta Islaamka, axaadiistii iyo Qur-aankii waxaa lagu baraa ilaalinta deegaanka oo maadadii tarbiyada ah waa ku jiraan cashirada noocaasa. Sayniskii iyo muxuu ahaa maadooyinkii kaleeto, juqraafigii iyo taariikhda waa ku jiraan. Marka waxay u baahan tahay in shuruucdaas hirgelintooda iyo wacyigelintii bulshada iyo xakameyntii aan iswaafajino. Marka waxaan rajeynaa inay saameyn fiican yeelato, bulshadeena maanta meesha ay joogto meel ka fiicanna ay gaarto. Jaamacadaha haddaan nahay, waxaan soo saarnaa dad ku takhasusay culumta deegaanka, ardayda soo bartay beeraha, kuwa xanaanada xoolaha soo bartay, kuwa dhaqaalaha bartay, kuwa engineeringka bartay, medicine, kulli intaasoo dhan environmentiga wixii ku saabsanaa qaybo ku saabsan ayaa jira, ayaa la baraa. Marka waxaan rajeynaynaa horumarka nolosha iyo ilaalinta deegaanka inay isla socdaan, insha Allah.
Aad u mahadsan tahay, professor Ciise Maxamed. Waxaa ku daray?
Waxaan ku daraa, waa mahadsantihiin dhammaan soo jeedintiina. Wasaaradda waxbarashaduna waxaa maanta programkan loo sameeyey in la ogaado cimilada, maaragtay, ciladaha badan oo ka jiro cilmada, maaragtay, impactiga ay ku leedahay waxbarashada. Marka ujeedkuna wuxuu ahaa in la ogaado saameyntaas ay ku yeelan karto, maaragtay, cimilada, isbeddelka cimilada ay ku yeelan karto waxbarashada, in laga fiiriyo hal dhinac kaliya maaha, in laga fiiriyo broadly, in la fiiriyo overall la fiirsho. Wasaaradda waxbarashada mas-uuliyaddeedu way tahay tarbiyad, inay tahay inay dadku waxbarto, tarbiyeyso. Labaduna wasaaraddu waa wadaa.
Waxaa ku mahadsan macallimiinteena oo inta badan ku dadaala ardayga yarkaa markuu yimaado in wax la baro, lagu tarbiya, la baro. Waa ku mahadsan yahay Professor Cabdi Cumar inuu asaga laftirkiisa uu sheegay brolin, uu tusay pointyaal badan. Marka waxaan leenahay iyaysan ku ekaan keliya wasaaradda waxbarashada, in ay ka gudubto oo ay bulshadu iyo hay'adaha kale ee dowladda ay qaadaan, lana adkeeyo oo shuruuc laga soo saaro, lana sameeyo ganaax qofkii dembiyadaas oo kale wixii ku talagala la sameeyo, la ganaaxo oo shuruucdaas shuruucda loo sameeyo. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Yuusuf, aad u mahadsan tahay. Qaybihii u dambeeyey barnaamijka ayaan soo gaarnay, kulanka toddobaadka. Su-aasha ugu dambeysa mid waxaan rabaa inaan ka dhigo guud oo aan idin weydiiyo: maxay tahay taladiina ku aadan arrimaha deegaanka? Agaasimaha sidaas.
Waad mahadsan tahay. Talada u dambeysa aan bixi lahay kolley waxaa waaye dadka Soomaaliyeed maanta way fahansan yihiin ahmiyadda deegaanka, dhibaatooyinka. Qof kastana maaragtay ra'yi ku filan oo ka haystaa, baraarug fiicanaa jira. Marka institutionada kala duwan waxaan usoo jeedi lahay bal in maaragtay baraaruga iyo wacyigelinta la kordhiyo. Kadib ayaa waxaa imaan kara enforcement iyo dadku in maaragtay laysku qasbo. Siyaasadaha iyo waxyaabaha naga maqan insha Allah inaan sii kordhino oo lasii sameeyo, lasii casriyeeyo, lasii daadejiyo, ilaa degmo ilaa waax la gaarsiiyo ilaalinta deegaanka. Waa aad mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Aniga tala ahaan waxaan soo jeedinayaa oo hadalkayga u dambeeya laba qodob aan rabaa inaan dul istaago. Qodob koowaad waxaa waaye dowladda ayaa laga rabaa policy midaysan inay ka soo saarto. Kow, arrinta deegaanka, wasaaradda deegaanka ay horkacayso waa aaday muhiim u tahay, wasaaradda waxbarashada oo dhinaca waxbarashada ah iyo wasaaradaha kaleeto. Marka qodobkaas aad uu muhiim u yahay policy wada jira inay ay soo saaraan. Qodobka labaad oo waalidiinta aan toos ula hadlayo waxa waaye, annaga waxaan rabnaa bulsho caafimaad qabto inaan helno. Bulshada caafimaadka qabtana waxay ka bilaabataa waa da'da yar ee cunuga ama gabadha aad dhashay ku barbaari inay nadaafadda qayb ka noqoto, inay xaafadda ay wax ka nadiifiso ama uu ka nadiifiyo. Ku barbaari deegaanka inuu asaga leeyahay. Fariintaasaan rabaa waalidiinta inaan u diro. Maaragtay, waa mahadsan tahay.
Sugaal, waa mahadsan tahay. Fariinta aan diraayo waxaa waaye dhanka dowladda marka ugu horeyso in la hormariyo hadday jiraan boolisiyadii waa jira, qeyb ka mid a boolisiyadii waa jira, shuruucdii deegaanka kuwa naga maqana la diyaariyo iyadoo lala kaashanayo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo khubarada. Si gaara environmentiga boolisiyadiisa waa sida dayba aan sheegnay, waa cross cutting. Dhismaha wuxuu leeyahay shuruuc marka wax la dhisaayo la rabo inay environmentiga ilaaliso. Warshadeynta iyo warshadaha sidoo kale. Energyga hadda waxaan isticmaalnaa, sida day la sheegay, fuel aan isticmaalnaa, nafta iyo baasiin, iyo in la isticmaalo solar energy iyo muxuu ahaa qeybihii kala duwanaa environmentiga wuxuu ilaalinaya. Dhanka waxbarashada, goobaha waxbarashada lafkooda inay noqdaan iyo goobaha isbitaalada iyo goobaha publica meel environmentiga ilaalinaysa. Marka waxaan u baahannahay infrastructure guud oo environmentiga saacidaya inaan helno, facilitieskii oo environmentiga u baahnaa. Hadda markii la sheegay diasporada, markay meelaha ay joogaan waxa ay cabaan iyo meel kuma tuuraan. Marka waxyaabo ilaalinayo saacidayaa jiro environmentiga in la ilaaliyo. Marka in bulshadana ay waxaas diyaarsato. Midaan usoo jeedinayo aqoon-yahanka waxay tahay in loo qareemo arrimaha environmentiga, bulshada la wacyigeliyo, forumyada noocan oo kaleeta si gaara mediahan iyadoo la kaashanayo la baahiyo fariimaha meel dheer la gaarsiiyo, xaalufinta dhirta laga digo, muxuu ahaa caqabadaha iyo problemyada ka dhalanayo environmentiga iyo isbeddelka cimilada in muxuu ahaa laga hortago. Marka in bulshada la wacyigeliyo, qof walbana mas'uuliyaddiisa gaarka uu qaato. Intaasaan aan muxuu ahaa ku baaqaya.
Waa mahadsan tahay Sugal. Dhammaan waa mahadsan yihiin walaalayaasha igala soo qayb galay barnaamijkan, sida ay u taabteen ama ay uga hadleen waxyeelada cimilada iyo u leedahay maaragtay waxbarashada iyo dad ahaan bulshada saameynta ku yeelan karto. Waxaan rabaa, sidaan sheegnay, annaga midda ugu weyn oon qabno haddaan nahay bahda waxbarashada, haddaan nahay wasaaradda waxbarashada, midda ugu weyn aan rabno waxa weeye inaan ardayda aan waxbaranay Oo aan ku soo tarbiyana inay nadaafad ay is ilaaliyaan, oo subaxda gacnaha ay dhaqdaan, oo wejiga dhaqdaan, oo agaarkooda deegaankooda nadiifsadaan, oo classroomka nadiifsadaan, oo geed beeraan, oo la baray, oo musqusha ay nadaafadeeda la baray, wax walba lagu soo tarbiyey. Tarbiyadii markay guryaha la tagaan in loo dabagalo, siduu Saciidi sheegay, in markay kasoo baxaan tarbiyada ay socoto. Waa nation wide. Waxay u baahan tahay wacyigelin, waxay u baahan tahay enforcement, maaragtay, in la fulina u baahan tahay, la fulinayo. Wasaaradda waxbarashaduna kama daahayso, mana maaragtay, mana ka caajisayso. Haddii ay noqoto in manhajka wax lagu daro ama lasii kordhiyana, kolley waxaa soo socota review ama mar dib loo eego manhajka loo eego. Taas waxay keeni doontaa in munaaqasho badan laga sameeyo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, waxaan leeyahay dadka Soomaaliya, waxaan leeyahay ummadda Soomaalida dhan, leeyahay nadaafaddu waa muhiim. Nadaafaddu waa iimaanka barkiis, waa isku cadinaa in nadaafadda lagu dadaalo oo la nadiifiyo. Meesha aan nadiifsano annaga wax noo leedahay, waxayna noo ilaalinaysaa deegaankeena, bey'adeena noo ilaalinaysaayo. Roobabkan da-ayo zaa'idka oo duufaanta wata ama abaarahan zaa'idka way yaraanayaan haddaan ku dadaalno inaan bey'adeena deegaankeena ilaashano. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aada u mahadsan tahay Agaasim Maxamed Yuusuf Nuur oo ka tirsanaa wasaaradda waxbarashada ayuu ahaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii kulanka toddobaadka oo aan toddobaadkan kusoo qaadanay dood wadareedkan ku saabsanaa qaabka ay saameynta ay ku yeelan karto isbeddelka cimilada iyo deegaanku waxbarashada dalka. Aadaan ugu mahad celinayaa martideydii barnaamijka intii uu socday igala qaybgalaysay. Ugu horeeya Agaasime Cabdirashiid Cartan Cabdiraxmaan oo ka tirsan wasaaradda deegaanka, Professor Cumar Cabdulaahi Maxamed oo barjaamacadeed ah, iyo Saciid Cabdulaahi Cabdiwaaxid oo ururada bulshada rayidka ka tirsan, Baraarug Bulshada Banaadirna qeyb ka ah, iyo Injineer Abuukar Cabduqaadir oo isaguna barnaamijka nagala qeybgalayay. Waa tahay saaxiibayaal, barnaamijkii dood wadaagga la xiriiray madasha saameynta iyo isbeddelka ay ku yeelan karto deegaanka iyo cimiladu waxbarashada la xiriiray ayaan intaas kusoo gabagabeyneynaa dood wadaagga. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii igala qeyb galay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bahdii farsamada ee barnaamijka inta hawada uu ku jiray caawinayay. Raadraac tan iyo is arag iyo maqal dambe intaa ayuu nooga dhan yahay, idinkagana tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shukri.